Marka ugu horrayso waxaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis ee sida kali laabka ah, qalbiga furan, daacadnimada ku jirtay ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo waxaa gurigayga ah. Muddo yarna aan safar uga maqnaa. Waxaan uga mahad celinayaa waqtiga ay geliyeen inay qorrax idoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada la isku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Al-Sunna wa Jamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambaysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku ku qabeen dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihayn baa hayso. Waxay leedahay meesha u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo telefoon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaydiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabay tafakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurageliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba yidhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa la iska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxashaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, 8 qodobaa aasaasi ahaa oo la yidhi waxaa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar, 20 sano ku dhowaad. Wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamino dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay. Dadkii mas'uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas'uuliyad ku saaran. Amniyaankan waa mas'uuliyad ku saaran. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu igmada ma qabatay, mas'uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantoo dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn, iyo maalin kasta been la isku akhrinayo oo siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan. Maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiya ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Sidaas daraaddeed, anigoo ka jawaabayo dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahannaha hoggaamin saliim ah, waxaan u baahannaha hoggaamin curin leh, waxaan u baahannaha hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weydiiyo. Waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas'uuliyiinteenna kuwii hore kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan. Laakiin waxaa lama huraan ah, aniga waxaan ka soo shaqeeyey nabad 25-tii sano u dambaysay. Tuulo Soomaaliya oo aanan tegin ma laha. Dad badanaa ku dhintay asxaabta ahaa, ehelkayga, waalidkayga u horreeya qaarkood ku dhinteen. Dagaalka sokeeye meeshaan ka dhacay dhibaato badan oo gaarsiistay. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan laftigeennu maanta xataa lasoo hadal qaado arrimaha noocaas camal. Macnaheeda maaha inaan qof ku eedeynayo, laakiin fekerka ah waxaan u jeedaa mas'uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosi rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro oo abuuro jawi 70% dhallinyarada da'dooda 30-ka sano ka sarrayso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Dooxa iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Turkey inay la tartamaan. Aqoontii waa leeyihiin, karaamadii waa leeyihiin, dadnimadii waa leeyihiin, laakiin waxaa dhacday fursaddiyaa loo diiday, waxaa loo diiday karaamadiyaa loo diiday in laga shaqeeyo u baahan tahay. Ugu dambayntii, anigoo aanan oggoleen waqti badan aan ka qaado, waxaan leeyahay afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sane ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sanoo soo socoto hadday kula ahaan jirtay 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xidhan oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waaye marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababtaa waa laga shaqeyn dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sana kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddankan waa ina doorasho aadaa. Marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso waddanka Soomaaliya. Lambar 2, waa la isku haystaa. Waddamo badan oo caalamiyaha jiro, dana badanaa laga leeyahay waddanka. Waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas, caqligaas iyo karaamadaas leh, isku celin karo. Ma aha qof inaan nacno, ma aha qof inaan diidno. Soomaaliya dan baa laga leeyahay, kumanaan dalaa dalka leh, danahooda inaan isticmaalnaan u baahannahay. Marka waa lama huraan in la helo qof maamuli karo, isku hay karo. Namber 3 oo important ah, waa la kala tegey, dadku laysma jeclo, culays badan baa jiro, dowlad goboleedka dagaal baa ka dhexeeyo, mushacaaradkii dowladda dhexe dagaal baa ka dhexeeyo, wixii way isdhex yaacsan yihiin. Cabsi waxaa igu jirta ah marka haddaan la helin qof dhexdhexaad ah oo karaamo leh oo xushmo loo hayo oo aan dembi hore u gelin oo qof wax ka sheeganaya aysan jirin, waxaa macquula wax laysku hayo. Laakiin haddii xukunka lagu wareejiyo mid ciil qabo inuu aarsado rabo, waxaan ku noqohaynaa another 4 years maybe waaba ka darnaanay markaan markii lacagaa taa la isticmaali doono. Saas daraaddeed waa inaan markaan ka shaqaynaa in qofka la doorana oo noqdo qof karti leh, karaamo leh oo ka shaqayn karo. Number 4 oo ugu dambeeya waxay tahay in la abuuro xildhibaan, in la abuuro system, la abuuro system dawli ah oo bahasha isku hayo. Haddaan systemkaa la abuurin, khataruu leeyahay, wax badanaa naga halaabaya. Systemka waxaan ula jeedaa dawliga ah, waa ina dawladda Soomaaliya waxay doontaba ha noqotee in la abuuro wax layska dhaxla ay leedahay. Haddaan wax layska dhaxla la helin oo annaga naga dhexeeya aysan dhicin, waxa yarkaabaa hallaabayo. Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan, haddii xataa aad neceb tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markii qofkan waa wax yara loo dhibtay.
Wuxuu kula joogaa ma dheh ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haystana yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah. Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa, ee wax weyn ka beddeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax ka beddeli lahaa. Maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xaflad iyo barnaamij weyn oo aan ku soo bandhigayo dalkan meesha lala aad meesha aan marin lahayn, oo aan anigoo wakiilka ah dhallinyarada, anigoo wakiilka ah shacabka ka ah, oo dhahayna markaan aan yeelnay haweenka iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood inaan abuurno oo aan meel uga bixinno, laakiin inaan la ogaan. Waa mahadsantihiin madaxda iyo odayaasha ila joogna, aadaan uga mahad celinaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad u leeyahay saxaafadda dhibaataa ku shaqaysiin, maalin kastaa dagaal laydin geliyaa, waxaa nolol a ku haysataan ma laha, laakiin waxaad tihiin inaad ogtihiinaa muhiima, waxaad tihiin dadka isku haya dalka. Haddaadan idinka ahaan lahayn, Soomaaliya maalin hor bay kala tegi lahayd. Waxaad tihiin dhiiggiinaa bixisiin, karaamadiinaa bixisiin, dhaqaalaa ka samaysaan male, nololaa ka samaysaan ma laha, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa warka soo gudbisaan. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal idinka siin doonaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed idin ilaawi doonin, laakiin waxaan aaminsanahay saxaafadda, raggiina dhallinyarada ee gabdhaha horteeda taagan, waddankan maalin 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 aan ahayn ayuu idin siin doonaa wax mudantihiin, bika waxa meesha aad martaan xaaladdaa ku jirtaan. Laakiin waxaad ogaatiin nabadda Soomaaliya idinka idinku dhisan tahay. Nabadda Soomaaliya idinka la'aantiin nabad ma jir lahayn. Nin baa hadda been sheegaya, hadduu berri bannaan ku baxo adigaa ka daba hadlaysa, waxaa leedahay been bay ahayd. Andaas waxa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin mar kale, aadaan idinkaga macalinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.